Xaafadaas aan markaa deganahay ragga jooga xitaa dadkay xantaan oo yacniga dee xanta waxaa lagu yaqaana dumaraa lagu yaqaana, laakiin ragga laguma yaqaano. Ragga wixii yacniga dumarka shaqadooda inay ka dhex baxaan baa qurux badan, sooma? Xaafadda markaasaan deganahay raggu xitaa waxbay xantaan. Marka waxaan idhi, "Walaal, maxaa jiro?" Waxay tiri, "Walaal, saas iyo saasaa la yidhi." Macnaha Trig AIDS bay qabtaa, maxaa kuu soo geliya? Qof kasta oo xitaa iyaga u soo geli jiray, hablo social ay ahaayeen, hablo bulsho ah bay ahaayeen. Marka laygu arko gurigooda waa laga tegi jiray. Xitaa carruur ay dow tahay oo rajo iyo agoona waxay ku dhaheen xitaa, "Maxaa anagu maba idii soo geli karnaba, sababta ma taqaanaa?" Ay dhaheen, "Triga idinla joogto, Trigna waa qof cudur qabta, annaguna qof inuu cudur naqla qaadsiiyo ma rabno." Marka waxbayan hadal kugu daalin, waxaa dhacday inantii waxaan ku idhi, "Walaal, ma saas ahaa? Walaashay baa tahaan," dhahay. "Wixii maanta aad igu tiraahdana waan samaynayaa, waxaanan jecelahay inaan adiga dartaa caafimaad u maro." Waxay tiri, "Waan ogolahay." Dhakhtaray ii wacday. Dhakhtar markay ii wacday waa ii ballamisay. 7 cisho kabacdi imaaduna dhahay. Sabti ahayd xilliga ii sheegaysay, sabtida sabtideedii ayaa nala ballamiyey. Sabtida sabtideedii markaa nala ballamiyey, shaqaan tegi jiray. Shaqada markaan tago anoo ooyayaan shaqayn jiray. Markaan ka imaado habeenkii toddobadaa habeen ee aanan caafimaadka soo marin, ee aan dadkiina aan arkaya yacniga dee inuu qof waliba ihiifaayo, si aan lay ogeyn inaan caafimaad u socdo, inaan anigu sheekada ogahay, aan ogaaday, aan lay ogeyn. Toddobadaa habeen halkaas xitaa waa goday. Toddobada habeenba waan ooyaayay, barkinta intaan saa u qabsadan ku ooyaayay. Laakiin hadda markaan xasuusto markaas iyo hadda markaan xasuusto, hadda igaga xanuun badan. Sababta marka waxaan samayn jiray, maxaa dadkan kugu samaynayaan? Maxay dadkan kuu sheeganayaan? Maxaa dadkan ka hadlaysay? Maxaa dadkan kugu diray? Maxaa yacniga qofka miskiinta ahee bannaankaa iska degane aan cid waxba ku darsanin baa tahay, qofka danteeda iska taqaana, shaqadeeda iska wadataa tahay, qof bila'aadana oo yacniga aad dhibtaa ma jiro. Sababta weligay qof kamaan oohin, weligay qof nabar kumaan dhufan oo kamaan dhiijin, weligay qof intuu i wacay layma odhan hadal heblaayo hebel ku caddee, heblaayo ku caddee. Weligay qof dabadiisa kama xantamin oo yacniga wax kamaan sheegin, maana dhihin qofka hebel waa sidaas, hadduu xitaa wax samaynayo, hadduu xanuunsanayo iyo hadduu bukayo, hadduu badqabatoona. Marka habeen toddobadii habeen ee aanan caafimaad ka marin, toddobadii habeenba waa ooyaay. Noloshayda markaas qisadaasa igu xanuun kululayd.
Micnaha toddobada habeen baaritaankii waa tagtay?
Waan tegay, alxamdulilah. Markaan meesha galay waa lay baadhay, caafimaadkayga la fiiriyey. Caafimaadkayga marka la fiiriyey, qoftan ma xanuunsanaysaa la dhaha, waxay qabtana ma laha. Dhakhaatiirtii oo dhan baa iskugu kay timi. Waxaa lay dhahay, waxaa lagu samaynayaa inaad yacniga maxay tole lagu raaciyo askar. Qofkii kugu yidhi haddii aad garanaysa ama beentaas kaa faafiya ama qof hal mar xitaa kugu dhahay ama kugu xantay, haddaad garanayso waa lagu soo xidhayaa. Laakiin waxaan dhahay markaasaa u fiiriyey dadka, qofka biniaadanka hadduu xabsi kuu maray iyo hadduu lagaaga dhiijiyo toona wuxuu kuu taraya malaha. Laakiin wax kasta Ilaahay ayaa ka weyn, sooma? Xabsiga Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Marka Ilaahay aan ku ballamiyey, waanan iskaga hadhay. Gurigii oo aan ka tagnay oo hablaha saaxiibada nahay ee i raacay, mid daanta aan marka hore kasoo guuray degantay, waa ka daan xaafadda Masalaha la dhahaa, Daanbar iyo Daangalbeeda la dhahaa. Ciddii taqaanaa taqaano, waana in is wada taqaano Daanbar iyo Daangalbeed. Imanka Xamar xaafadda markaa degan tahay, xaafadda kale cid ku kasiisa ma laha, soo ma? Gurigan kaa soo horjeeda waxaa laga yaabaa qof ku jira inaad aqoonin, laakiin xaafad 8 kilomitir camal ah qof ka soo baxaba haddaad taqaano ka waran iyo siqiirka u dhashayba. Xaafadan marka aan deganahay saasay ahayd, laakiin anigu waa ku cusbaa, cidna igama aqoonin. Dad waalidkaya oo yacniga aanu wax isu nahay oo ilbaatiyadaya aniga cidagal ay dhalay aan wax isku nahay baa jaarari lahaa. Laakiin xitaa dadkaas marka dadka kula koraan ayaa istaqaaniinoo isu gashaanoo wax wada cun yeelataanoo yacniga aa isu tagtiin, soo maaha? Dadkaas xitaa waxaa kaaga roonaanaya dadka aad bilaadantinimo u baratay. Okay, waxaan imi markaa xaafadaas inan aan ka watay daanta galbeedka, inan aan ka watay daanta barigana, inanta walaashay ahee aan kuu sheegaya hablaha aan jecelahay ayaa iga raacday ee i waday bay iyadu dhakhtarkaygiisa. Marka dhakhtarka.
Markaan ka nimaadnay ee aan ku dhahay Ilaahay aan ku reebay, waraaq caafimaadaan wataa, soo ma?
Inaan waxba qabin.
Aanan waxba qabin. Xaafadda markaa waxaan imi ayadoo aad mooday inay geeri ka dhacday.
Tirada macnaha.
Ama sab lagu qabo dadka, macnaha siday u taagan yihiin. Labada hablood ee i raacay, midi telefoonkeedu way ka tagtay, midaa telefoon wadatay. Inaa macnaha xildhibaan la dooranayo camal ayaa loo soo wacay. Maxaa la dhahay? Maxaa la yidhi? Siday tiri? Ma bad qabtaa mise way qabtaa? Miyay sidaa? Miyaa la markaan xaafadda imina waxaanu imi iyagoo macnaha sida u tuban ariga. Markaan xaafadda arkay sida loo tuban yahay, waxaan.